Ballan iyo axdi ayaan kala qaadanay inaan isguursano, weliba kitaab ayaan gacanta geliyey. Waan uga baxay ballantii oo nin kale ayaan guursaday. Marka sheekh, maxaa igu waajibay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan baraarujin lahaa xidhiidhka dadka guurdoonka dhex maraya. Waxaa loo baahanya inuu yahay xidhiidh hufan oo edebsan oo akhlaaq leh. Dadku isguursan, in guur lagu wada hadlo ama laga wada hadlana wax dhible ma ah, laakiin sida hadda badatay, dhaqanka daa'yartuna u badan yahay, fasaad fara badan baa ku jira xidhiidhka guurka ama sheekada guurka ama haasaawaha guurka. Fasaad badan baa ku jira oo ama waktiga uu soconayo oo wakti iska dheer oo maalayacniya, ama luqadda la isticmaalayo oo dabcinta iyo soo jiidashada iyo waxoogaa meelaha la isla gaadhayo. Falaa takhdacna bilqowl baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, hadalka ha dabcinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haddaad hadalka dabciso, midkii qalbiga ka jiranaabaa damaca gelaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waraabo, waraabe oo gaajaysan haddaad hilib haddaad yani waxway ku hor wado, waraabahaasi inuu ku dilaa diyaar u tahay. Sidaas daraaddeed nin ama muxuu ahaayey wax raadinaya oo shahwa hayso, haddaad hadallada dabacsan iyo u isticmaasho, bimacnaa wax weeyaan wixii hallaaba adaa hadlayay. Arrintaasi marka arrin saxsan ma aha. Xidhiirkan dheer ee iska soconaya ma saxsana. Marar fara badan ballamaha la gelayo, qaabka loo gelayo ma saxsana. In aad adiga oo ehelkaagii iyo dadkaagii iyo weligaagii iyo aan la socodsiinin aad ballan guur iska gasha marka horeba, oo haddana inta lagu dhaafiyo kitaab gacanta laguu saaraay, yani ma saxsana. Waad khaldan tahay, marka hore aad khaldan tahay. Ciddii guur kaa rabta, yani waxa weeyaan ehelkayga la xidhiidh. Haddiiba aada guur isla fahantaan, markaa waxaad tidhahdaa ehelkayga u tag. Waxaa dhici karaysa adiga inaad ballan qaado, laakiin ehelkaaga kugu diido. Saas daraaddeed meesha wax ka bilowdaan ma aha go'aanka adiga ma aha, laakiin go'aanku waa midaad adig iyo weligaagu wada leedihiin. Inaad marka ballamo beena gasho ood haddana jebiso ood kitaab marto oo waxaasoo dhan maxaa kugu kalifaya? Jidka aad martay baa khaldan, jidka aad martay baa khaldan. Haddana waxaa lagaga baahan yahay inaad toobad keento ood Ilaahay u toobad keento tabaaraka wa tacala. Khaladkaad gashay iyo ballantaad jebisay inaad Ilaahay uga soo noqoto ayaa loo baahan yahay. Dhaartii aad martayna inaad ka kafaaro gudato, dhaartii aad martay inaad ka kafaaro gudato oo ahayd aad uga kafaaro gudanaysaa inaad 10 miskiin quudiso haddaad heli karto, ama 10 miskiin aad arad bixiso haddaad heli karto. Hadday kuu suuroobi weydo, taa weydoodan awood lahayn, waxaad soomaysaa 3 beri ayaad soomaysaa, Ilaahayna waad usoo noqonaysaa. Wallahu aclam.